Halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah garaadada huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool oo qorshe cusub kusoo bandhigay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo mar kale shaaca ka qaaday inay la soo xiriireen xubno waaweyn oo ka mid ah huwanta. Haddaba maxay ka wada hadleen? Xog iyo macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah kuwa qaranka Somaliland oo mar kale ka ruqaansaday jiidaha hore ee gobolka Sool, xilli la filayo in ciidanku ay gudaha ugu galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba qajugta culus oo laga maqlayo deegaana duleedka ka xiga magaaladaas, howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash oo mar kale ku dhawaaqay go-aan ka nixiyey ciidamada huwanta iyo garaadadooda, xilli la sheegay ninkaas in loogu baaqay in mar kale uusan dib ugu soo laaban magaalada Laascaanood. Khilaafka u dhexeeya huwanta iyo maamulka Puntland ayaan xogay iyo macluumaad idinkaga soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka kusoo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaabo wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in huwanta ka dagaalamaysa gobolkaas mar kale ay soo bandhigeen qorshe cusub, kaas oo ay ku doonayaan in mar kale ay ku galaan nabadda magaaladaasi. Garaadada beesha Dhulbahante ayaa lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyey kulamo ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadaas ayaana ujeedkoodu waxa uu ahaa in mar kale ay ku dhawaaqayaan in nabad iyo xabad joojin toosa ay ka hirgelinayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintan ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka shaqaynaya qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante ee ka howlgalaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiima oo ku sugan magaaladaas ayaa warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijiyeen in qorshahan uu yahay mid lagu marin habaabinayo caalamka iyo guud ahaan hay-adihii soo arkay sida huwantu ay ula dhaqmayaan maxaabiistii ay ka qabteen ciidanka Somaliland. Garaadada ayaa doonaya in mar kale ay iclaamiyaan in nabad ay qaateen oo xabadii ay joojiyeen, iyagoo doonaya in halkaas ay ku ekeeyaan dagaalka Laascaanood. Waxaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii u dambeeyey si weyn ay u hadalhayeen hubka gawaarida dagaal iyo sidoo kale ciidamada tirbeelka ay kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool. Garaadada ayaa qiray awoodda ciidanka Somaliland, waxaana ay sheegeen in tani ay u muuqato in ciidanka si weyn looga adkaanayo oo si toosa halkaasi loogu soo gabagabeynayo. Garaadada ayaa isku raacay ciidamadan kumanaanka askari ee ka mid ah ciidanka Somaliland ee kusii qulqulaya jiidaha hore ee gobolka Sool in awoodoodu ay tahay mid haba yaraatee aan la hor istaagi karin. Arrintaas aawadeed ayayna ku qaateen go-aanka ah in xabad joojin ay ku dhawaaqayaan, waxaana la filayaa warqad inay soo saaraan oo ay u gudbiyaan beesha caalamka iyo guud ahaan hay-adaha sida weyn u daneynaya arrimaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa xukuumadda Somaliland oo heshay macluumaadkaas in iyaduna ay dejinayso qorshe ballaaran oo arrintaasi ay kaga hortagayso, maadaama xukuumaddu ay sheegtay ilaa xaduudda Somaliland lasoo xirayo haba yaraatee aysan dib ugu laaban doonin ciidamadaasi deegaanadii ay kasoo ruqaansadeen. Mas-uuliyiinta ugu sareysa xukuumadda Somaliland ayaa goor dhoweyd waxay bilaabeen in xiriiro kala duwan ay la sameeyaan beesha caalamka xubnaha ugu sareeya iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, iyagoo kala hadlaya go-aankan ay doonayaan inay ku dhawaaqaan huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool. Xukuumadda ayaa sheegtay in loo baahan yahay in loo madax baneeyo dhulka ay leedahay xukuumadda Somaliland oo ku eg marka dhul ahaan la eego magaalada Tukaraq ee dhacda dhankaas iyo deegaanada gobolka Sool. Xukuumadda ayaa doonaysa in gebi ahaanba ay fashiliso qorshaha cusub ee huwantu ay damacsan tahay, qorshahaas oo u muuqda mid gebi ahaanba aan ka shaqayn karin guud ahaan gobolka Sool. Muddooyinkii dambe waxay si weyn uga baqayeen ugana cabsanayeen howlaha kala duwan ee huwantu ay ka wadaan magaalada Laascaanood waa ciidanka Somaliland. Waxay sheegeen ciidamo badan oo dhowr iyo toban kun oo askari, sidoo kalena ku dhow 20,000 ayaa soo gaaray jiidaha hore ee gobolka Sool. Arrintaas ayaana muujinaysa in huwantu laga adkaanayo. Saacado ka hor waxaa soo baxday in kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah oo albaabada u xiran, balse warbaahinta ayaa loo diiday in xoga ay ka helaan kulankan. Laakiin warbaahinta Daafurka ayaa xoga usoo dusay, waxay tibaaxayaan in garaadadu ay sheegeen marka warqadda ay soo baxda ka hor inaan la faafin karin wararka la xiriira in huwantu go-aankan ay qaadanayso. Laakiin warbaahinta ayaa si hoose waxay u helaysaa macluumaadyo kala duwan oo huwanta ku aadan, inkastoo garaadadu ilaa iyo hadda go-aankaasi aysan isku waafaqin oo go-aan mida aysan ka ahayn. Laakiin marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sida qorshayaashan kala duwan halkaasi ay uga sameynayaan ayaa waxa ay muujinaysaa in huwantu ay yihiin kuwo naflacaariya.
Kuwa doonaya in gebi ahaanba ay ka baxaan dagaalka oo markii hore ay ka iclaamiyeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilo muhiim ah ayaa warbaahinta Daafurka waxay u xaqiijiyeen in garaadadu ay qireen awoodda ciidanka Somaliland, in ay sheegeen in ciidankan haddii ay ku soo ruqaansadaan dhankaas iyo magaalada Laascaanood inay qabsan karaan dhammaan deegaanada gobolka Sool. Arrintaas ayaa waxaa mar kale ay muujinaysaa in huwanta si weyn looga adkaanayo, in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta waayahoodii gobolka Sool uu u muuqdo mid si toos ah loo fashilinayo. Saacado ka hor waxaa sidoo kale soo baxday wararka sheegaya in saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ay soo faarujinayaan jiidaha hore iyo dhufaysyada ay kaga jiraan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda lama oga go-aankaas sababta ka dambeysa, balse wararka soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in go-aankan uu imaanayo xilli khilaafka u dhexeeya huwanta dhexdooda saacadihii u dambeeyey uu sii laba kacleynayay. Khilaafka huwanta u dhexeeya ayaa ahaa mid si weyn looga dareemayay guud ahaan deegaanada gobolka Sool, waxaana khilaafkan uu muuqdaa mid si toosa halkaasi uga qarxaya. Saraakiisha ayaa lasoo warinayaa in saacadihii u dambeeyey la doonayo kulamo xasaasi ah inay ku yeeshaan Laascaanood, kulamadaas oo loogu gogol xaarayo in saraakiisha la isugu keeno. Laakiin saraakiisha qeybtood ayaa arrintaasi ka biyadiisan, waxaana ay sheegayaan in haba yaraatee iyagu aysan diyaar u ahayn in ay la heshiiyaan saraakiisha kale ee beesha Dhulbahante. Arrintaas ayaa waxay muujinaysaa in huwantu ilaa iyo hadda ay yihiin kuwo si toosa isugu dhacsan, kuwo isku khilaafaya go-aanada kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan saraakiisha huwanta iyo garaadada, xalka ay doonayaan ayaa u muuqda kuwa haba yaraatee aan iswaafaqi karin, waxaana garaadadu ay doonayaan sidoo kalena ay damacsan yihiin in inta ciidanka Somaliland awoodooda aysan kusoo tijaabin Laascaanood in ay ka hortagaan oo caalamku ay u diraan baaqi kala duwan. Waa tii hore loogu yaqiinayay in baaqi kala duwan ay dirayeen. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa loogu baaqay inuu baajiyo safar uu ku doonayo in mar kale uu kusoo gaaro Laascaanood. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa lasoo warinayaa in magaaladaas markii uu yimid kadib uu bilaawday damaca maamulka Puntland ay ku doonayaan in gobolka Sool ay ku hantaan. Saacadihii u dambeeyey waxaa soo baxay wararka sheegaya in garaadada beesha Dhulbahante iyo saraakiisha huwanta intuba ay doonayaan in gebi ahaanba ay ugu baaqaan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash in safarka uu kusoo wajahan yahay ama uu kusoo aadayo gobolka Sool inuu baajiyo. Arrintaas waxay ku sheegeen inay tahay in madaxweyne ku-xigeenka safarkiisa ay kusoo dulgambanayaan rag waaweyn oo ka mid a maamulka Puntland, kuwaasoo doonaya in ay fashiliyaan damaca huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool, gobolkaasna ay ugu gacangeliyaan maamulka Puntland deegaanadaasi. Waa sidii horeyba loogu dhawaaqay, xubno badanna ay soo warinayeen. Arrintan ayaa saacadihii u dambeeyey si weyn looga hadalhayay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabooyinka ay qaadayaan wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa muujinaysaa in huwanta markan si weyn looga adkaanayo oo lasoo gabagabeynayo ayahoodii ee gobolka Sool. Guud ahaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka TV halkaas ayuu ku dhanyahay. Nabadgelyo.